Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo wafdigii uu hogaaminayay ee marayay gobolka Nogob iyo gobolka Jarar qaar ka mid a ayaa soo gaadhay degmada Dhagaxmadow. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si kale iyo laaba loogu soo dhaweeyey degmada Dhagaxmadow oo ka tirsan gobolka Jarar. Kadib madaxweynuhu wuxuu usii dhaqaajiyey dhanka iyo biyo xidheen ay ku baxayso lacag dhan 71 milyan. Biyo xidheerkan ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli ay shacabku u baahan yihiin biyo oo biyo la-aan baahsan ay ka jirto deegaanka Soomaalida. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xadhigga ka jaray biyo xidheenkaasi oo ay ka faa'iidaysanayaan in ka badan 70,000 oo qoys. Xadhig jaridda kadib madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shacabka kula hadlay bartamaha magaalada Dhagaxmadow ee gobolka Jarar.
Waxaa kaloona aada ugu farxsanahay inaad nimid xilli uu dhammaaday mashruucii dhaamka ahaa ama biyo xidheenka, oo haddii laga faa'iidaysto waxa weyn ka bedeli doonaa nolosha dadkan, dhanka beeraha iyo weliba dhanka xoolaha biyo ay helayaan noqon doona haddii aan la yidhaah. Dhanka biyogelinta magaalada in lasii ballaadhiyo, kolley maareeyuhu muuna ka hadlin, laakiin mashruuc ceel oo dheeraad oo hadda shaqadiisii la bilaabay ayaa jirta ama la bilaabayo sida aan xogta ku hayo. Marka haddii magaaladii biyihii haysato, dhanka jidadkana aad og tihiin inay magaaladu waddadii laamida ahayd ee ilaa iyo Fiiqna soo gaadhayso, tii laamida ahayd ee ilaa iyo Dhagax Buurna loo samaynayo, mustaqbalkana ilaa iyo Awaari iyo ku xidhi doonta muxuu wadanada jaarka, xudun horumarineed magaalo noqota oo ballaaran bay noqon doontaa. Waxaa kaloo harsada arrinta laydhka. Arrinta laydhkana sidii dhaqso loo soo jiidi lahaa qorshaheedii in la galo weeyaan. Inaha haddii la qabto, waxaan is leeyahay wixii kale waa wax sanad walba loo baahan yahay. Shacabku markuu kordho, iskuulaad baa loo baahan, health centerka maanta jira isbitaal buu in lagu bedelo u baahnaan doonaa. Waxaasi wax dhammaan doona maaha, laakiin waxaan ogahay haddana in clinic caafimaad oo xoolaha ah la dhagax dhigayo toddobaadka soo socda, oo clinic xoolaha lagu daweeyo halkan la keeni doono. Marka guud ahaan xukuumaddu diyaar bay u tahay inay ka jawaabto baahida shacabka.
Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, Dhagax Madow.